Ninkaygii aniga i qabay, hooyaday macaan ee dhashayna uu qabay, aan ku wada kulanay isbitaalka. Isla markaana isbitaalka maalinka hooyaday aan ugu imaanay ay ahayd maalin qeyr qabta oo soo baxday arrin aad iyo aad u weyn, oo ah arrintaas inuu hal nin anigii hooyana wada qabay. Ninka aniga qaba oo aan xaaskiisa ahay, hooyadayna inay xaaskiisa ahayd, isla markaana ay hooyaday u dhashay caruur, anigana aan caruur u dhalay. Hooyaday laba wiil u joogtay, alxamdulilah, ana gabar ay joogtay.
Hooyada iyo adiga hal nin ay ka wada dhalay miyaa?
Hal nina naga wada dhala. Hooyo saddex cunug oo isku aaba ah oo gabarii hooyadeedna ay kala dhaleen.
Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran page-keyga Nabiil Bulxan iyo YouTube-keyga. Waxaad dubeynaa Nalowda Qisaada. Nalowda Qisaada waxaa kasoo qayb galay gabadha geeskayaan fadhiso. Waxaa weydiinaynaa inta dadka kale weydiin jirnay magaceeda, meeshii qisada ku dhacday, sanadkii ku dhacday. Soo dhowo walaal.
Waa dhowahay.
Magacaa?
Amrita.
Amrita, intee qisada kugula dhacday?
Muqdisho.
Muqdisho. Sanadkee ahayd?
2021-kii.
2021-kii. 2021-kii ku dhacday, waxayna kula dhacday magaalada Muqdisho. Muuqaalka like gareey, share gareey, page-keyga Nabiil Bulxan hadduu follow ku ahayn soo follow gareey, ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Soo dhawow.
Waa dhowahay walaala, waa mahadsantahay. Waan salaam idinkan asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiin. Wallaahi horta qisooyinku way iska kala xanuun badan yihiin, wayna iska wajiye badan yihiin, xaaladda adduunkana saas iska ah. Kamana xumaanayno, waqtigu wuxuu noo keeno waa qaadanaynaa aad iyo aad. Marka waxaa dhacday inaa hooyaday iyo aniga uu hal nin aan yacni wada guursano. Haa. Marka halkii nin aan wada guursanay, hooyaday horta alxamdulilaah laba caruur oo Ilaahay ka siiya.
Laba caruur Ee u dhashay?
Haa. Ee u dhasho Ilaahay ka siiya. Anigana hal caruur.
Adigana hal caruur?
Haa.
Maxay kala ahaayeen?
Hooyaday laba wiil u joogtay, alxamdulilah, ana gabar ay joogtay.
Hooyada iyo adiga hal nin ay ka wada dhalay miyaa?
Hal nina naga wada dhala. Hooyo saddex cunug oo isku aaba ah oo gabarii hooyadeedna ay kala dhaleen. Wallaahi horta waa ma diideyno wixii waqtigaa noo keenay, wax walba gadaalaa laga ogaaday, wax walba arrintii ay tahay dhibaatana ma lahan. Qisadii marka waxay noqotay waxaa ogaano dib aa ka ogaanay oo dhacdaa waxay ahayd maalin baa waxaa dhacday hooyo cunugeeda dambe markay foolanaysay inaan dhakhtarkii tago. Ninkii anay qabo hooyo qabayna uu yimaado, haba yimaado ma xumo. Anuu imaashitaankii uu imaaday iyo arrintii marka aan u tegay aan u sheegay, waxa ahaanteedu un inuu u imaadaan mooday. Wuu imaaday, hooyaa ku dhalaysaan eri, saas miyaa ahaa? Haye waaya. Ani ahaanteydu waa ogaa inuu reer kale leeyahay, laakiin ma ogeyn inay hooyaday ahaanteeda tahay. Saas miyaa waa igu dhahay. Haa, anaa xaaskii kale ayuu mulaysuu dhahay. Wallaahi wallaahi, maasha Allah, hayaa ku dhahay. Waa joognay cabaar kadib hooyo alxamdulilah wiilkeeda yar Ilaahay siiya, way dhashay. Gudihii baan galo, iga soo dabagalay. Xaaji bay tiri. Saa waa yaaboo gadaalaa fiiriyey, nin kale lama socdo. Hooyo maxaa kugu dhacaa eri, maskaxda dhankeed wax kaa noqdeen? Maya igu tiri hooyo, xaajigayga waa kana, adeerkaa waa kana, camal iska baro. Iyo wuxuu yiri yaa hooyo ama adaa dhalay iyo anaa dhalay. Aminkii baa meesha isqa qabsasho imaata. Arrintii baa dib loo baaray, dib loo baaray, dib loo baaray. Ahaan markii guur la dhaho hooyaday baa ninkuu hor guursaday, laakiin anu gadaalo iga qabay. Anna qof inta badan inta joogi jirta ma ahayno, safariya iska ahaa, iska bixi jiray inta badan, maraa Kenya joogay, maraa Kismaayo joogay ahayd. Marka ninkaana qadka Facebooka iska barana un waa sheekeysanay. Reerkii wuu iga soo doonay, aabbo aabaa isiiyey, saasuu email geystay. Asiga hooyana isma horkeenin weli oo maysa is arkin. Hooyana reerkeedii ay lahayd adeer inta u tago aawi iyo waxaa iyo bar midna ma dhihin. Waa la joogay arrintii hooyo meesha markii ku umushay waa soo bixinay, waa keenay xaafadaydiyaa la keenay. Arrintiyaa dib ugu noqonay, waa baarnay, waa baarnay, waa baarnay. Daana wuxuu dhahay in adu dhashayna ma ogeyn. Gabadhan wuxuu yidhi inay hooyadaa tahay.
Ma ogeyn. Anugu waxaan ogaa kas uma sameeyo dhah, uma sameyn lahayn. Midda kaleetuu dhahay, ani haddaa hooyada hadda aan qabo, adna aan ogaan ogahayuu dhahay inaan ku qabo, ma dhici lahayn uu dhahay, sababtoo ah sharciga islaamka waa ma qabo, diintu ima kaa baneen uu dhahay. Runtii marka dib la ogaaday, wixii la baarayba wax dhacay bay noqotay. Way socsocotay socsocotay, faa'iido inay kasoo bixinna aan aragnay. Waan marka waxaa ku gaarnay inuu hooyana furo, anuu iska kay furo, caruurtiina aan iska haysano, yaa wax lagu hadlaayo kale ma lahan. Waan naxsaneen marka, annagoo sidii u naxsan oo arrintii ama kaag nala tahay oo weji aan dadkii ku hor istaagna la'san, baa waxaa dhacday indhaha inaan soo kala qaado.
Indhahana soo kala qaado.
Riyay ahaydba wixii oo dhan, run ma ahayn macnaha.
Oo waxaas dhan.
Wixii oo dhan.
Acuudu billaahi min shaytaan.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii oo dhan oo soo arkaya, hooyada ninkii la guursanayay iyo cilmihii aan dhalay iyo hooyada cilmihii dhashay isbitaalka wareegayay, riya ahaydba. Hal mar indhaha soo kala qaado, waagaa ii bariis, wadnaha rig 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 asoo ileh.
Oo wax alla Waxa dhan oo
Naxtintaadu. Waxaa maanta dhan kuu sheegaya oo kaaga sheekeynayay riyay ahayd.
Riyo kugu Acuudu billah, waxaan isdhahayay qisadii aad soo Sidii aad soo qabsa aad timid, qisada kugu layaabka badneed mase kugula cajaa'ibka badneed waan yaabtaa.
Riya ahayd, haa. Adi ahaantaada see dareentay laakiin?
Acuudu billaahi min shaytaan. Waan yaabanaa, riyo ka dhig. Haddaan yaabanaa, waxaan isdhahayay meel tan ay ka baxdo lama arkayo, ma fahanti? Mar hadday riyo noqotay, waa alxamdulilah.
Alxamdulilah, horta riyeen ugu noqotay, run ma ahayn.
Ma u sheegtay familiga inaad wax isku riyootay?
Ma u sheegin walahi, qof lama wadaagin, qof kale ma u tegin, qofka ugu horeysa hor fadhiistaa tahay.
Aniga iyo Soomaalida kale oo na daawanayso.
May, Soomaalida ma war badna, waa aqaanaa, warka way qarinayaan, koo dhah hooyaday ma gaarayay ka daa.
Waa gaarayaa riyadaas, waa ujeedin.
Ma gaarsiinayaan kuwaan, anaa og, iska daa, kuwaan warka kuma fiicno.
War badan yihiin. Amrita, ee riyadaas hadday xaqiiq u dhici lahayd, maxaa is dhihi lahayd?
Xaqiiqda dhici lahayd caadi adduunkaa ka galban lahaa, anaa isdili lahaa.
Adaa is dili lahaa?
Haa.
Xal kale ma heli lahayd?
Xal kale may, xal kale yani haddii la raadiyo markaas waa la heli karaa, laakiin ani ma rabinin xal kale iyo waxaas dhan inaa raaraadiyo dhan ma dhaceysabo.
Xal kale maad raadiseen. Alxamdulilah, wallaahi waa arrin cajaa'ibkeeda wadato, Ilaahayna kuguma keeno.
Alxamdulilah, shukr, Ilaahay naguma keeno, inta muslimiinoo jirto oo dhanna Ilaahay kuma keeno. Waqti walbana Ilaahay ha lagu xirnaado, waxyaalahaas oo kalena Ilaahay ha laga toobad galo. Subxaan Allah.